Ayaan weydiisanayaa shacabweynaha Daarood iyo Hawiyaba. Maanta waxa aan dhegaysta, shaqaan saacaddaa ka imid, waa daalanahay, indhihiibaa caagi ah. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan Daarood iyo Hawiye, waxaan ka codsanayaa dadka social mediaha dhaqaalaha ka sameeya oo saa isugu cayrsanaya inaysan noo qaban. Ha maanta wadankii doorasho u socdaa, doorashaanu sugaynaa, isbeddel baanu sugaynaa. Dadka halkaa fadhiya waxa ay intaa ay kala wadaan wax kale maaha, waa waxa weeye waxaa la rabaa in sandwich aniga layga dhigo, sandwich layga dhigo. Waxaan u sheegayaa, bal Ilaah baan idinku dhaarshee, walaalayaalo, waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaalkaa laba jeer u heli, hadduu gardaran yahayna u heli, haddii laga gardaran yahayna u heli." Nicimo Joker waa walaashay, gabadhaas quruxda badan oo walaashay, waa gardarantahay. Meeshaa gardaray Nicimo Joker la taaganta waa ka gardaran tahay. Maxaa la dhahay ninkaa la Daahir Calasow? Daahir Calasow wuxuu asagu isi saaray miyuu meesha keenay? May. Ina adeerkeed oo Daarooda yaa meesha la taagan. Maxay ka rabtaa marka? Daahir Calasow marka la weydiiyey oo layihi: "Walaalow, maana gabadheer iska daysid?" Wuxuu yidhi: "Niciimo waxaan ugu kacsanahay." Bal fiiriya hadalka fiiriya. "Nicimo Joker waxaan ugu kacsanahay, anigu iyada ma wadan, uma joogin. Aniga iyo Sharma Boy baa ishaysanay. Haraf inta tiray bartanka soo gashay, anigii qabsatay. Maxaa ka galay? Maxaa keenay? Ma qabiil baa keenay?" Aniguna markaasaan wixii anu weliga kama sheegin waxba, naagna ma caayan buu yiri. Waxa social media lala wareegayaa naag walba waxaan dhahaa oo waxaas heblay ka waran soo adigu waxaas matidba, waana run. Usually markaa aragtay Daahir Cali soo markuu cid wax ka sheegayo, ma political mase waxa jira? Dumarka wuxuu soo qabsadaa wixii social media dhex yaalay, markaasuu dhahay: "Heblaay, soo adiga social media waxaas ku dhex yaaleen oo waxaas ku dhex yaaleen." Waana xaqiiq. Marka see oga guban kartaa wax asagu yah uusan asagu la imaan samayn? Ha marka qofta la dhaho Nicmo Joker, markuu asagu asna uu waxeedi banaanka keenay oo ina adeerkeed uu ku caynayay, uu dhowr jeer ku cayay, uu banaanka keenay, ya Nicmo Joker dumar bay intay u dirtay ilmihiisii iyo reerkiisii. Walaalayaala, waa joognaa aniga idinka, waan taagnayn. Ilmihii gabar ama social media maba lahaba, Facebook baa la yiri, social media joogan iyo ilmaheedii iyo intay qaatay naagaf ku faylisay jidka iyadoo marayso, ilmaheedii iskuul u wata, waa kan lagu dhegay. Tell me, give me, ii sheega good reason ay yacnaa maxaa dhahay ninkaas uusan wixii la lahaa uusan banaanka usoo dhigin. Markii aan dhahna: "Walaalo, iska daan," aniga wuxuu yiri: "Waxaan sheegayo oo anigu aan isku kakabaya maahan," buu yiri. "Wax aniga iga yimidna maa, waa wax ilma adeerteed baa ku yiri," buu yiri. "Anigu wixii social media u yaalay baan anugu aan inta la degay aan dhahayayo kan iyo kan iyo kan iyo ma ka waran ayada." Marka maxaa la rabay? Intay raadinayso ay leedahay: "Daaradii Haweya ma jeerteenoo gabadhiina lama guursan karo, gabadhiina goorma gasha hedhadha," intay ku hayso oo dad saa isugu soo faynaysa adduun iyo aakhiraba waa arkaynaa, yaa Allah, maantana adduun, barina aakhire, ay saa ummad isugu soo faynayso. Ya waxaa la rabay isaga laftigiisa hint buu siiyey, hint, hint, bal hadday wax kala bixi ka dhaho hint. Oo muxuu yahay hintigu? Wuxuu yidhi: "Nicima, admit and move on. Anigu kuma dhihin, ma keenin social media, adigaa maxkamad taagnaa, aniguna ma keenin. Ilma adeertaabaa social media keentay, waa degsaday, waana ku tusay, waana use gareeyey ya, laakiin meel aa uga carari kartid ma leh. Afkaagii weeye. Annaga afkaagaan xugmaynaa, calooshaada ma xugmayno. Waa rabay iyo nin in la xiraan rabay iyo ma xugmayno," yiri. Annaga waana annagoo dhan afkaan xugmaynaa. Laakiin anigu goorma u sheegay, goorma Nicimo ku dhahay: "Abaayo Nicimo qurux badan, jugta culus annagoo dhan bay nagu wada dhacdaa"? Sootaa u sheegay unofficial iyo official ba jugta culus waa nagu wada dhacdaa. Walaalay, waxay maanta ahayd in aa maanta aada ku wareegin TikTok iyo social media dadka aada isku dirin, laakiin adigu naag strong yaa tahay, waa iska caabisay, afkaaga waa isku difaacday. Kuwa aan isdifaaci karin baa everyday jugtaa culus ku dhacdaa. Waa every minute, every minute jugtaa culus waxay ku dhacdaa kuwa aan iska caabin karin. Marka ii sheeg, waxaa jugta culus u haysatay naagi waa dhille meel kasta joogtay. Dhilo waa naag la dhibay. Ha ma ciddaa sharmuuto kugu caydo ku tiri guryahaad ku furano ee fayl lagu galaa? May, dhilo naagoo dhan, official iyo unofficial, naagoo dhan waa dhilo. Marka walaaley, waxa waaye hinti buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi admit waana kuu soo socday inaan ku dhaho, kuu sheego, ku dhaha sister, maanta waxaa ku furan show inaad samaysatid oo aad dumarka dhibanaha ee every single every minute gaal iyo muslimba dhibanaha u kacdid, not inaad adigu ka damqatid, not in aad gabdhaha dhibanaha minute kasta gabar baa dhibanaha inaad inta u kacdid, aad show inta furatid, aad ku dadaashid sidaan dhibaatadan aysan u dhicin, especially waddankaaga, gurigaaga, waddankaaga hooyo, gabdhahaaga walaalahaya. Waxaa la rabaa kor inaa oga baxday. Waxaan naa maxaa waxaan ku agdhigay? Meeqa jeer wax kuu sheegaa? Maxaa waxaan ku agdhigay? Naa maxaa qabiilada isugu diraysaa? Gabadh markaasa kuwa bal fiiri, dhegeysta kuwaan, ila dhegeysta.
Aflagaadeynayo dumarkii baa dhahay annaga raggeena nama difaacan, raggeena saana, raggeena saana. Hadda waan daawanayay markii comment sectiongan inta la dhaho nimanka majaarteenkaa saana, nimanka majaarteenkaa saana, waa bullshit weeye. Ragga majaarteenka waa hadal hadal yar iyo howl badan. Waxaan ogahay shaksiyan dad gadaal.
Waa Nicimo Joker iyo niman badan oo Daarood ah oo ma aqaan Paltalk iyo meelay soo galeen, Paltalk iga keentay, TikTok iyo meelay soo galeen ma aqaan, oo dab hurinaya, dab hurinaya, dab hurinaya, dab.
Ma ahan inaysan arrintan qof kasta uu raalli ka yahay, ma ahan. You understand what I'm saying? Marka gabdhahan meelahan intay iska soo hindhisaan, war waxa looma baahno. Annaga waxaa loo baahan yahay inaan hal meel iska soo jeedsano. Nicimo Joker waxa ku dhacaya maalin kasta waa ujeednaa, waan ka damqanaynaa. Aniga ninkaas wuxuu samaynayo way u ahaata, sababtoo annagu naga arkay. Yaa la dhihin waxaan Daarood wey, Majeerteen wey iyo kan wey iyo kush wey. Nicimo Joker wuu ka bilaabay, maantana gabdho kaleto anigu isoo caayay, SJ buu caayay. Annagu fikradeena meeshaan ma soo dhigno, social media geeban baa ciyaarnaa. Maanta qof alla qofka uu Daarood meeshuu ka dhex arko wuu caaya, soo fahmi? Marka aniga naagahan Majeer
Beentaabaad beenley baa tahay, beenley kadaa'ibada ayaa tahay. Anuu caayaa iyo Majeerteen buu caayaa iyo ka cid ku caydina ma jirto, cid idin dabagelaysa ma jirto. Idinkaa social media isu soo dhiga, ceebihiinni baa social media yaalla, wax allaala waxaad samayseen baa yaalla. Hadduu Daahir Calasow uu la yimaado wax cusub uu idinku caayo, dadkao dhan baa qaban lahaa, laakiin waa wax idinka social media idin yaalla. Idinka ayaa social media isu dhiga. Annaga muu naga sheega wax social media uu ku jirnaay. Aniga social media waxaan usoo galaa politics, oma soo galo inaan dadka caayo, inaan dadka isku diro oma soo galo. Idhegeysta, idhegeysta, waa gabdhahan iskala bixinaya, gabdhahan iskala bixinaya. Anigu ma aqaan noocyadiina, laakiin waxaa idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ma jiro. Waa gardaran tihiin. Daahir Calasow waa ka gardaran tihiin. Haddii Daahir Calasow aan qabsan la qabsaday, ummad kala qabsato, la yiri nin gabadhan ma warkeeda iska dayso, kor uga baxdidna. Daahir Calasow wuxuu yidhi aniguma wax aan anigu la imid baa waxaan ka sheegaya miyaa mise waa wax jira weeye? Gabadhaasi yaa wiil baan ishaysanay buu yiri. Wiilka bay usoo helisay, aniga bay cayday. Markaan anigu wax madaxa iyo calool uu wax oga sheegay aan kusoo qaato, irinaa waa kan adigoo jigta culus baa tahayna, dhag waxay iisoo dirtay waxaasoo naagaa bay xaaskaygii, reerkaygii, ilmahaygi usoo dirtay oo jidka Holland lagu ceyrsaday ilmahaygii iyo xaaskaygii. Ma i qabataa buu yiri. Wuxuu hilmaami karinin anigu social median ku jiraa, naagta la yirahdo Nicmo Joker social media ku jirtaa. Aniga ha ila dagaasho, ragga ilmaadeerteeday faylka iisoo gelisay, fine, laakiin gurigayga iyo ilmahayga maxaa u geeyey? Waa ku saxsanya.
Daahir Calasow wuu ku saxsan yahay ragga ya, wuu ku saxsan yahay hadalka uu yiri, waa ku saxsan yahay Daahir Calasow. Ilaahay baa nale maanta adduuna iyo bero aakhiraha. Daahir Calasow wuu ku saxsan yahay. Ikaadiya maba ka sheergaraynin. Daahir Calasow wuu ku saxsan yahay. Ma waxaad diidaysaa marka adigoo i caynaysid oo ijaa'ifaynaysid maanta o dhan inaan afkayga xirto? Waa iste wareere aawa nimanka dhahaya Daaroodo iska daya Daaroodka kale karti ma leedihiin? Holan buu joogaa, ugu taga car. Nin iyo laba waa iska caabin karaa Daahir Calasow, nin iyo lababa physical oo iska caabin karaa. Orda u taga. Da nin baa fiican hadal maanta halkaa ka dhahay. Wuxuu wareer dhahay maanta o dhan waxaad ka hadlaysaan buu yiri, kuwa meel soo wada galay waxaad ka hadlaysaan, gabar baa la fulay iyo gabar baa la dhibay, naagaha siti la dhibi jiray biyo la fuli jiray. Alla ninku fiican ah, halkaa nin baa wax wanaagsan wax ka hadlaya, halkaa nin yaa wax wanaagsan wax ka hadlaya. Wixii war sitii naagaa la fuli jiray. Aniga laftayga kun jeer waa u sheegay, waxaa naara walaalay macaana jugta culus aad sheegaysa anagoo dhan ba jugta nagu wada dhacdaaye, maxay tahay jugta differencega oo kugu dhacday? What's the differencega oo jugtaa kugu dhacday maxay tahay? Naagu waa wada dhile yaa officially unofficial. Walaale, maxay tahay waxaan weyn aad wax ka dhigaysid? Naa waxa low card garaac, naa waxa magaciisa ka dhig, naa waxa iska daadaadi, naa cunuga hadda dhalanaya warkaan social media isku jirina sii daa. Mideeda kale, dhammaantiin waa salaamantihiin. Daawitira soo noqota, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa weeye walaalay macaan, xataa wuxuu ku leeyahay maalin dhaweytuu soo galay oo uu iyada waaninayo, uu leeyahay Nicimo dhegeyso, talaan ku siinayaa, waxaan inta admit garaysid buu yiri, admit inta admit garaysid kor oga bax. Ha TikTokani waxaana joogtidna jooji. Aniguna waxaan ugu darayaa taa waxaan ugu darayaa naashow samayso. Oprahdaad aragtaa adeerkeed rimiye oo cunug garaca oo lagu raray, cunug garaca Oprahda aragta oo well known oo ah dadka ugu lacagta badan in America waa Oprah Winfrey. Oprah Winfrey waa dadka ugu lacagta badan North America. Maxay kusoo gashay social media? Adeerkeed baa rimiyey oo ur yeelay. Ha markaasaad adigiyo waxba aan kaa maqnayn oo quruxdaas Ilaahay ku siiyey meeshaasaa sida 360 degree intaas wareejin lahayd, asaa dhihi lahayd garabkaaga aad dhihi lahayd, aad show furan lahayd, baa maanta dhan waxa ag fadhidaa nin heestaayo oo aan macno badan lahayn, mid meelaha kasoo galo aan macno badan lahayn baa maanta dhan wadwadaa. Naa maxaa kaa qaldan? Naa maalin horaan kuu sheegay jugta walaale anagoo dhan bay nagu wada dhacdaaye, maxay tahay jugta different? Salaan sare waa salaamantiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Ummaddan baan kala celinaya rabaa afkayaga inay nagala baxaan, afkayaga inay nagala baxaan. Daaroodii Hawiye, Allah, nin Daarooda macaaya gabdhooda oray ha caayinin. War waxaan lacag weeye, lacag weeye. Maxay ka caayaan? Gabar Dahawiye ay ku hayaan waxaan oo kale ma ku hayaan? Soo saaro, soo saaro hadduu ku hayaa, waxba hoola harinina. Laakiin awrkacsiga inuu dhiig daato joojiya. Ha awrkacsiga dhiig inuu daato joojiya. Bismi illaahi raxmaan. Jugta anagoo dhan bay nagu wada dhacdaa, say u dhannahay jugtaa nagu wada dhacdaa, official iyo unofficial. Ha naag waa dhilo. Ha naag baa waa la dhibay. Naag macnaheed maxay tahay? Dhilo waa naag waa la dhibay, laakiin laguma dhihin xaaraan iyo xalaal baa lagu dhibay, midna laguma xaaraan baa lagu dhibay xataa laguma dhihin. Bal walaalay, ninku xataa inuu ku qabay wax meel caddayn kara ma jiro. Walaalay, waxaan kor oga bax. Walaalay, every minute baa gabdhihii Soomaalidu ay dhiban yihiin. Soomaali kaliya maha, adduunka dhan. Inaad af noqotay ahayd, show inaad furatay ahayd, inaad anagu nimaanay ahayd, lacag inaad kusoo galnay ahayd, afkaaga aad aragtay inaad ku caawisay ahayd. Walaalay macaani, xoog baad leedahay, dhinac walbaad iska caawin ka dhaha. Kuwa aan iscaawin karin yaa every minute, maxaa la yidhahdaa, jugta culus ku dhacdaa. Okay, saacaddaas Ukraine, gabdho reer Ukraine baa leeyihi, waxaa nin Ukraine ahayn ma guursan jirin. Maanta waxay banaanka ugu soo dhaceen nin walba. Adaa lagaa rabaa inaad samaysatid, maxaa la yidhahdaa, show, inaad waxaan iska daysid dadkaan meelaha, maxaa la yidhahdaa, jajabkaa iyo waxaan inaad iska daysid. Lacagaa lagaa sameynaa baayo, lacagaa lagaa sameynaa, adaana isugu wacan, adaa sii weyneynaysid. Aniga waxaan u malaynaa inaad wax lacag sameynaysid.
Waa qof kasta waxaa la yidhi Nimcaya Daahir waxaan waa isku og yihiin. Ha, mideeda kale Daahir wax kuma sheegin. Nin Daarooda yaa waxaan dhan kusoo dhigay oo kusoo markaasaad ina maalin dhawatan maqleen in adeero laynka ugu soo gashan Daahir Cali soo dhex ka sheegtaan. Maalin dhexdaas aad isku soo gasheen Daahir Cali soo dhex ka sheegtaan. Jooji walaali macaan, jooji, halkaa ku jooji. Mar dambana yaana maqlin warkaaga. Waa haddaa ilma adeernahay warkaaga maqlin. Gabar qurux badan ma tahay, walaashaa tahay. Wallahi gabdhaha wiyaa ay soo wacay, dhaha walaalay macaanay, asagana waa nacnay, ayadana waa nacnay ka daba hadalkeeda. Maxay waxaan ka sigood wadaa? May joojiso, please jooji. Haddaa u malaysa gabdhaha Hawiye inay isaga la jiraan, Ilaahay waa ogyaa. Labo gabdhood oo Hawiya baan hayaa tiro xanaaqsanoo dhiig boqolka taagan yahay dhahaya. Mida waxayba leedahay ayadaaban idea-dan bay u dhalisay. Naa waxaan intay korka uga baxdo show ha samaysato oo ha caawiso dumarka Soomaaliyeed, dumarka adduunka oo dhan. Maanta o dhan waxaad ku dhex jirtaa walaalay macaan waxaan sagaara ka bilqsan. Manaagaan la fuulin baa jirta? Cidina kuma fulin baayo. Waa ay idab daran yihiin. Wax allala waxaan soo galay nimankan alla nin baa ku nin baa ugu jeclaa keliya naagaha ma jeerta. Naa sheekadiina maahane, waa doorashada miya? Waxay istirahdeen kala jabiya Daaroodka horeyna kala jabin maysaan. Marka waa isu soo jeensanay. Ha ina Farmaajo waa naga go-an yahay. Haddaad istirahdeen sandwich ka dhiga reerkaa, kama dhigayno. Ninkii maanta ina Farmaajo ugu shuba Muqdisho suu ku joogi lahaa baa la rabaa. Muqdisho suu ku joogi lahaa la rabaa. Ninkii ina Farmaajo doorta ama oo codkiisa siiya, Muqdisho suu ku joogi lahaa yaa waardiyeynaya? Kow, doorashadii noogu soo celiya. Taas iga gudub, taas halkaasaa nooga tegayaa. Walaashay hadday dhegaysanayso maanta, Ilaahow loo geeyaa, Rabbiyo Raxmaano loo geeyaa. Waa hadday dadnimo leedahay. Dadnimo hadii dadka qaarkood waxay dhahaan waa doqon, dadnimo malahay dhahaan. Laakiin haddaad dadnimo leedahay maanta idead kala soo bixi lahayd waxaan la wadwado oo meeshaad ka kici lahayd. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta doorashadii. Ha allow yaa geela laho biyo ninka, allo allow yaa geela laho ciinka kicishada, allo sida wax u socdaan. Alla ina Farmaajiyo inay dhinteen taasaa ku abdaa, inay meyd yihiin soconaya taasaa ku abdaa. Hadda meel wax ka raadi, hadda meel wax ka raadi, kuwana qaar ka soo waxeen kana samee. War meeshaanito waxba gacanta idinkuguma jiraan waxba. Maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la doorto oo uu arko inuu uusan ayaga ahayn, Fahad Yaasiin wuxuu taagan yahay aeroboorka, ticketka waa u go-an yahay, aeroboorku taagan yahay. Laakiin haddaaba rikaato la saarayaa oo diyaarad qaadi karta aysan jirin baa la leeyahay. Hadda Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, walaalow macaanow, haddii Rooblo, Maxamed Xuseen Rooblo, haddii Xuseen Rooble ku dhalay ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, hadeer waxaad ka dhigtaa diyaaradaha dhan, waxaad ka saartaa sidii ninkii maxaa la yidhahda ciyaartoyga haystayoo managerkii ciyaartoydii Ingiriiska haystayoo laga soo tarxiilay Israel oo la yidhi diyaaradii xataa ay qaadi waayeen. Walaalow ka dhig oo aeroboorka diyaarad qaadi kadha inaysan jirin, because dab buu gelinayaa, dab dadkiibuu kala dilayaa, shacab weynihii buu kala dilayaa, dadkiibuu isku dirayaa. Fahad Yaasiin walaalow, maanta waxaad samaysaa diyaarad qaadayaysan jirin. Gedi diyaaradaha dhan waxaad dhigtaa magaciisa, waxaad tiraa ma qaadi karaan, waa dambiile. Diyaaradii qaatana shantii ma qaadan doonto. Diyaaradaha privateka ee yaalla xataa waad sheegi doontaa meesha la yirahda Qatar iyo meel walba yaalla, maca Etoobiya yaalla, diyaarad imaan ka dhan oo qaadi ka dhana ma jirayso. Diyaaradaha timaada jaa waad sheegtay. Waa ku baryaya halkaas inuu joogaan rabnaa, because wuxuu rabaa dab inta dadka geliyo, dab inuu farma yirahdo markaan ay u suurtoobi weydo, farma inuu yirahdo yuu rabaa. Waxaanse u sheegayaa nimanka, ninka South West, reerkan South West oo iyagu xildhibaano aysan lahayn la siiyey, lagu wanaajiyey. Hadeeraa waxaa laydinka kala daadi karaa saacadda baa laydinka kala daadi. Xildhibaanadu goortay soo xoroodaan yaa laydin foodi karaa, because waa federaal. Hadeer shalayba kuwii federaalka idin siiyey, ha kuwiibaa inta qaata, hadeeraa laydinka kala daadi karaa saacadda baa markay isku yimaadaan. Heedhe, Ilaahay baa awoodana siiyey, iska mataga, mataga, mataga. Nimankaa Mahad Guuleed iyo Mahad Cawadna laleeyahay Muqdisho say ku joogi lahaayeen baa division ah. Muqdisho say ku joogi lahaayeen. Soo ayagu inta dagaalkii, wixii dagaal ahaayoo dhacay, ina Farmaajo la saf kulama safnayn. Wixii allaale wixii dagaaloo dhacay hadday ka dhaceen dhinac walbaba, Muqdisho ha u badnaadeen. Soo nimankii la safnaa maaha ina Farmaajo? Ha soo inta xataa ina ay u yimaadeen ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaare waa nin iska qabo wadaada, soo iskama aamusino, waxba uma qabsan. Soo haddana dib uguma noqon. Soo haddana 24-kaa saac nin daad qaaday xumbo cuskay baa layahay, nin yaabanoo daad qaaday, soo dabada ma haystaan? Haa, shabiidh in laysla gaaraba labada qol oo Fahad Yaasiin oo bullet proofka ha ku noolaadaan labadoodu, labada qol oo bullet proofka ha ku noolaadaan. Liibaan shuuq oo miiran baan hadda haysanaa, liibaan shuuq oo miiran. Magaalada haddii la wada joogo, maradan ku jirno qof kuma jiro. Waryaa, ma laandheero laandheero dhalay Hawiye oo dhibaatadii lookata ku dhacday baad tiri guddoomiyahaanu geynayna? Ayagu xaq bayba u yeesheenba xildhibaanadaas inay yeeshaan iyo ka badani. Adigu maxaad lahayd? Ha, adiga waa lagu siiyey. Ha, South Westiyey, Shabeellada Hoose yaa lagugu dara oo aadan lahayn, oo aadan xaq u lahayn. Ha, hadda xildhibaanadu haddii yimaadaan waa lagaa soo celinaya. Doorashaba laysla gaari maayo. Haadhe, wax walba xildhibaanadu jaa hadday samayn karaan, you know that. Doorashaba laislama gaarayo. Heedhe, maradan ku jirno qof kuma jirno. Waa idinka jilaca isku jafaye, jilaca waa idinka isku jafaye. Ya bini aadamku saasay u ooyaane, kor inaad u oydaan, kor inaad u oydaan. Niman aad ogtihiin criminal inay yihiin ayaa dabada qabsateen. All waa criminal. Waa Fahad Yaasiin, waa Farmaajo, waa lugta, maxaa la yirahdaa, lugta gareen, maxaa la yirahdaa, qoorta gareen baa mise lugta gareen mise qoorta gareen baa la yirahdaa, midka South West haysta wada gareen. Heedhe, shib iska dheh. Magaalada Muqdisho say ku joogi lahayeen baa kuwaasna la rabaa. Adiga soo maaha? Wuxuu yidhi hadda nin baan wareysanaya, xildhibaanadiibaa diyaarad lagu keenaya last minute. Xildhibaanku soo inuu qaato horta kama horeysa shahaadadii. Xildhibaanka la arka dhadhadhadhadhadha hadda la wada ogaanaya babababababa ku jira oo idabdarada haya, kor baa loo haynaya, kor baa loo haynaya. Allah awoodaasaa Ilaahayna siiyayey, Allah awoodaasaa Ilaahayna siiyayey. Alla Fahdi Farmaajo ma naga qaadi karaa? Iyo gareeno ma naga qaadi karaan? Allah, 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 ila saa Allah haynaya. Khadiijada maanta dhaha iska hadasho, waxa lagu muransan yahay wey. Yes, maba ogdin. 10 qodob baa lasoo dejiyey maalin dhexdaas. Ma aragteen? Qofku waa inuu 10-kaa qodob soo buuxiyaa. 10-ka qodob yaa Khadiijo Qooqan ma soo buuxin kadhaa? Khadiijo Qooqan 10-ka qodob xitaa ma soo buuxin kadhaa? Waa idinka igu haya. Allah, waa idinka u maleeya meesha inay wadda halaqmareen tahay. Waxaad u malayseen doorashada dhacaysa inay wadda halaqmareen tahay oo qof walba la iska soo siinhayo, qof walba gudbay. Alla maxay qaracan yihiine, alla maxay qaracan yihiine. Warheedhe, gacantan ku haysanaa. Doorashada waxay tahay cadaalad bay maraysaa, cadaalad. Annagoo cadaalad darra ma rabno, cadaalad. Nin criminal ah iyo naa criminal ah meeshaa ma imaanayso. Hawiye hadday tahay, Daarada hadday tahay, maxaa la yihahdaa, 0.5-ka hadday tahay, qof criminal ah nooma noqonayo xildhibaan. Soomaaliya isbedel bay rabtaa, isbedel bay rabtaa. Xildhibaanada, xildhibaanku iyo tankiinusan ogeyn waxaa jira. Xildhibaanku wuxuu fiirinayaa wixii 5-ta sano soo socday. Ma xildhibaan baa wuxuu rabaa dib inugu noqda? Ha, ra-iisul wasaarea nala ka dhigay. Wax ra-iisul wasaare laga dhigaya ma jirto. Maanta Ukraine iyo mara ee Russia iyo China, Russia, Maraykan maxay ku dagaalayaan? Waxaa la kala saxiixday naynigii yaa lagu dagaalaya. Ukraine NATO kuma biiri karto iyo NATO ku bir Ukraine inuu Maraykanka yiri. Maxay dhashay maanta? In maanta Kiev oo magaalo madaxdiia isagii baa la raadinaya madaxweynihii, maxaa la awalba ka baxay, hore uga baxay Kiev jaa in la haysto oo waxba ka qaban karin. Maraykan wax ka qaban karin magaciisa. Annagaa raalli ka ahayn madaxweynaha Maraykanka inuu intaa ka badan uu faraha la galo. Maxaa yeelay waa inuu usoo jeestaa ilmaha yaga, American generation inuu usoo jeesto, American generation inuu usoo jeesto oo waxbaro oo u diyaar garoobo China iyo Ruushka annagu maba rabno. Waa taas. Dagaalkaas inaan qofna ku guuleysanayn waan ogeyn ninku inuu ku guuleysanaya. Maxaa yeelay ninku lama baabi'in karo. Annagu go-aan waxaa Maraykanku gaaray inaan dadkaan la xasuuqin Ukraine, laakiin asagu ninkaa Putina wax uu dhaafaya ma jirto. Waa inuu qabsadaa baa ka go-an, faraha looga qaada. Anagu soo madaxweynahayga maaha Biden. Waa inuu dib u hakadaa, waa inuu u soo jeestaa dadkiisa, waa inuu u soo jeestaa. Ilmaha yagiyaa debt ku jira, debt oo waxbarashadooda ku jirta, dhaqaale maxaa la yidhahda oo lacaga lagu leeyahay, oo waxbarashadii lacagta waxbarashada iska bixin waayeen, oo intaasay u karooran tahay. Ilmaha yagii baan wax maxaa la xirfada aan aqooninin oo maanta ay ku survive garoobaan. Annagaaban diyaar u ahaynba. Ilaahay wax iga afdheeraama jiraa, diyaar ma nihin. Qabso, ha qabsado hadduu doono. Only si kale in ninkaas lagu dilo la raadiye maahane, anigu diyaar kuma support garaynayo Maraykanku dagaal inuu la galo ee Ruushka. Ukraine inuu ku fakaro kumaba support garaynayo. Ha, marka nimanka waxay isku dagaaleen waa systemka maanta waa bahla iska dhigay. Waxaasna waa waxa hadda ninkaani uu ku fakarayo. Nimankan fiiri, wax agreementii oo la kala saxiixday oo ah adigu laba reeray inaad u tartantaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, intiina kalena inaad u tartantaan baarlamaanka. Wixii lagu heshiiyey markii aad war ka keentid, aad istiraadid bedel bedel iyo ku samaysay, gacmo gacmaysid, halkaa dagaal baa imaanaya, in la isbaabiyo, in la isxasuuqo. Ha, halkaa maanta xildhibaanada Galmudug markay soo xaroodaan oo Muqdisho wada yimaadaan, horta nimankan Somaliland oo aan dhul lahayn ee idabta daran, bal aan is aragno, bal aan is aragno nimankan Somaliland jooga oo dhul aan lahayn, ma laha dhul, ha, oo qaladba ku jooga, qalad oo 30-ka sano oo waddanka ee uu burbursan yahay wada xildhibaanada ahaa, ha, ayaa maanta reer dhan waxay leeyihiin guddoomiyaha noqonaysa. Yacnaa si ina Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay Soomaaliya u joogaan. Horta Fahad Yaasin halkayga iga qabta. Fahad Yaasin iyo Farmaajo joogi maayaan, waa history. 5-ta sano soo socota Fahad iyo Farmaajo waa ka raysanaynaa. Kow, waxba ma noqonayaan. Waxaa la isku hayaa see ku baxayaan waddanka. Ma la maxkamadaynayaa? Yes, Fahad iyo Farmaajo waa la maxkamadaynaya. Hadday isleeyihiin qof keenso saan lagu maxkamadayn, waxba. Hadday isleeyihiin reer kaleeto madaxweyne saaro, sidii Putin Russia hoos ka maamul, halkaa ku joog, waxaas ma soconayaan. Ha, waxaasi ma soconayaan. Dadku ayagaa gacanta ku haystaan. Walla maanta makuu sheegaya, halkan kama sheegaya waxa xagga kale ay ka dhacaya. Ha, waxa xagga kale ka dhacaya anigu hadda halkan kama sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kaleetaa lagu fakarayaa. Ha, wax kale ayaa lagu fakarayaa. Idinku taasaa u fakardheen, laakiin wax kale lagu fakarayaa, mana sheegayo wax kale lagu fakarayo. Anigu se si ahaan waa ogahay inaysan guuleysanayn nimankaani, laakiin ina Farmaajo nimankii la oran jiray magaciis baaba saaraya oo kasoo bixinaya Villa Soomaaliya. Sharci ahaanna waa inuu wareejiyaa kursiga, waa inuu wareejiyaa sharci ahaan. Laakiin Fahad Yaasiin diyaarad raaci maayo. Fahad Yaasiin intuu saa wax isugu dhuftay oo wax qaribay, yaa diyaarad raaci maayo. Haddii laga badin waayana, aniga waa tayda, kala bax kitaabaha qaba, kala bax kitaabaha qaba. Nin walba dhulkiisa waa joogaa, dhulkiisa ha aado, maamul ka samaysto nin walba. Kaniinku meeshaan maba ka go-ee, isagoo ordayaaba lagu keenayaaye. Ma garad ninaan dhaqa yaa raba. Xildhibaanka hadda imaanaya xitaa wuu fakaraya, walaalayaal. Xildhibaanka hadda imaanaya wuxuu ku fakarayaa oo heedhe yaa anigu waqti baan u baahanahay, Anigu magaalada weyn oo Muqdisho ayaan rabaa inaan dhinac ka galo, inaan jaamacad aadaan rabaa, in ciidan maalin walba, maxaa la yihahdaa, daba taagan yahay ma rabo, in ilmahayga iskuol freedom si freedom ay iskuulka u aadaan oo naagtidii freedom suuqa ay aadaan rabaa, in familkayga isoo booqdaan oo xore isoo booqdaan. Horta saad moodeen maaha. Xildhibaanka hadda imaanaya Muqdisho ayuu wax badan ka qabanaya, clean garaynaya. Hadday ina Farmaajo iyo wax lamida soo celinayaan, ya waa tan ha waa ma dhammaato. Marka way ogyihiin inaysan imaanayn, ayagaa system wax ku raadsanaya ay wax ku helayaan. Laakiin xildhibaanku doqor ma aha. Xildhibaanka uu dhahayo diyaarad baa lagu keenaya, waa la soo gelinaya. Rabla wuxuu dhahayaa waqtigaas maxaa la waxaa la siinaya shahaadada, waa inay soo galaan. Shahaadada intaan la siin, intii la siiyey intaan la siinba, intay meesha ku jiraan baa loo khudbaynaya. Adigu Faad ma soo geli karo, Farmaajo ma soo geli karo, nin oto otaynaya ma soo geli karo, nisada babababa ku haysa ma soo geli kardho. Waa Rooble. Xildhibaanadii meesha ku sag waa aragtay, maxaa la xildhibaanadii mucaaridka soo wada baxay. Heedhe heedhe, biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin. Foolxumay raadsanayaan kuwaasaa saa le. Waxaa laleeyahay dhegaysta, hadda maanta system waddanku ku jiraa ka daran ayuu gelayaa. Soomaaliya new face bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay. Xildhibaanow, ma sida hadda naga tagtay baad rabtaa inaad ku jirtid? Mase Muqdisho waa magaalo weyn, magaalo weyn ha oo jaamacada leh oo isbeddel leh. Ma waxbaad baranaysaa, xildhibaanow? Ma dadkaaga uga faa'iideynaysaa? Ma tolkaa kuu imaanaya, wiilasha reerihiina kuu imaanaya, jaamacadaha baranayo, gurigaaga imaanaya, miyaad uga faa'iideynaysaa? Mase waxaa rabtaa adiga iyo faamilkaaga maanta o dhan ciidan inuu, maxaa la yidhahdaa, uu daba taagan yahay oo gaari adigu bullet proof ma haysatide ee qaraxda inta lagugu xiro aad meesha ku dhimatid? Xildhibaanow, runta laysuma sheegin. Xildhibaanka waa loo khudbadaynaa, waa loo khudbadaynayaa. Waxaa la leeyahay haddaa rabtaan saa inay waddanka ku jiro, haddaa rabtaana inuu kusii jiro oo 5 sano oo kale oo noocan ka daran haddaa rabtaana, go ahead, go ahead. Idinkoo ku jira meeshaas ayaa dagaal ku dhacaya, xataa banaanka ogama baxaysaan. Ha, banaanka ogama baxaysaan. Idinkoo teendhada ku jira dagaal ku dhacaya, banaanka xataa ogama baxaysaan. Haddii kalena Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel cusub bay u baahan tahay. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel cusub bay u baahan tahay. Nin inta dambi galay yaa raba inuu awood kusii yeesho Soomaaliya meesha kusii fadhiyo uma baahna. Waa ogaan doontaa, biyo gure ma nihin. Hadda adiga way qofka waxaa la yidhi nin daad qaadee xumbo cuski, adiga way hadda meel wax kala soo baxay markasa kaa siinaya, hadda meel wax kala soo baxsaa baan kaa siinaya. Hadda Mahdi Guuleed iyo Mahdi ee Cawad labadaba xaggee tegayaan? Heedhe, liban shuuqoo miran baa la samaystay. Hawiye maanta cay meeshaad geyseen weligeed ma hilmaamayaan. Liban shuuq oo miran baa la samaystay, markaasaa laydin babin babis magaalada bababababa. Idinka arki doontiin, ha, idinka arki doontiin akhlaaq xumada aad ku dhaqmaysaan. Bal maxay samaynayaan? Qaracan meel ay maraan bay la waxay rabaan inaan soo noqdo, si aanu soo noqdo tan samee, si aanu soo noqdo samee samee. Hadda meel waa ninka ku fakeray, adigoo xildhibaanada hay, adna xildhibaanada hay, markaan diyaar noqono, marka meel diyaar loo noqdo, diyaarad baa kusoo qaad. Waryaha xildhibaanada iyo awooddaas iyo waxaas dhan yaa iskale? Maxamed Xuseen Roble yaa awoodda dhan iskale. Isagaa koolka sheegaya, dhahaya maalintaasaa xildhibaanada la dhaarinayaa oo shahaada la siinayaa, maalintaa waa inay imaadaan, maalintaa Afisyoone waa inay imaadaan, meel kaleba lama dhahayo, because meel safe aa lala rabaa aan lagu dilin. Halkaa maalinta markay yimaadaanna yaa oo saa qaarna kor loo hayo, qaar la cayriyo, qaar la yidhaa waryaa ma ku siinaa oo idama yeelanaysaa oo maxaa la yidhaha isbeddel Soomaaliya ma u samaynaysaa? Heede, biyo gure ma nihin. Farmaajaan soo gelayn, Fahad Yaasiin baan soo gelayn xerada Afisyooni, xildhibaanada meel baa u samaysanhayaa. Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu gelayaa ma jiro.
Laa ilaaha illallah Maxamed rasuul. Iska hadalle, diyaarad ban inta ku keenno, cid la hadlaysa ma jidho. Adaaban la hadlaynin. Waxaad halkaa ugu soo sheegtay waa laga daadin. Waxa halkaa waxaad ugu soo sheegtay hedhe hebel gareenka soo doortay baan xataa u gelayn. Lesht, waktigaaga waa dhamaaday. That's up. Ha, waktigaaga waa dhamaaday. Marka doorashada ay tahay baad meesha soo fadhiisanaysaa. Hadday ay noqoteen, waa dhamaaday waktigaagii. Xataa hebel gareenka westi ha baan xataa gelayn meeshaas Roob la samaystay oo xildhibaanadu u joogaan. Only Rooble iyo xildhibaanada iyo guddiga, maxaa la yirahdaa, doorashada keliya halkaa gelaya. Diyaarad baanu qaadanaynaa xaloo dhan baa la yiri. Waxay kala waxaynayeen, waxaan ka dhigaynaa ra-iisul wasaare ka dhigaynaa, aniguna madaxweyne ahaan. Yaa kuu baahane, yaa kuu baahan, war yaa kuu baahane, yaa kuu baahan Farmaajo, yaa kuu baahan. Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Waa anigaa saasiya. Maxaan haystaa? Muqdisho ma geli karo. Aqoon-yahanadii baa banaanka jooga, waxgaradkaa banaanka taagan, dadkii maxaa la xoolaha lahaa ee dhaqaalaha lahaa banaanka taagan. Yaa ninkaan u baahan? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Waxbuu isku xiranaya. Wareedhe, waa jabkii ugu dambeeyey, jabkii ugu dambeeyey, yaa jabkii ugu dambeeyey baa idin tusaynaa. Markaasaa diyaaradda soo wada qaadanaysaa jack, markaasaa isagana laga reebaya Fahad Yaasin. Saa airportka goortu galaa, xabsi baa taa airportkaad ku tahaa laleeyahay. Yaa wax ka qaadi karaa? Ii sheeg, kama bixi karaa laleeyahay. Yaa jooga airportka hortiisa? Nisa, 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 ma nisa waxay ka qaadaysaa nimanka la yihahdo beesha, maxaa la yihahdaa, shanaad, beesha shanaad miyaa nisa wax ka qaadi karaa? Diyaaradii Maraykanka saa duulaysaa imaanaysa. Waxa dhan waa laydin baaraya, waxa dhan waa laga shaqaalaysiinaya, waxa dhan, maxaa la ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, waxa dhan because ma raba Soomaali mar dambe in ay annagaan raalli ka ahayn. Maxamed Xuseen Rooblow, walaalow, annagu kama nihin cadaalad xumadii dhacday, raalli kama nihin nin walba inuu ku tago. Waxaan rabnaa in qof walba uu yimaado miiska, in lasoo saaro qof walba wuxuu ku sameeyey. Waa in qof walba lala xisaabtamaa wax uu shantaas sana soo sameeyey, not harf ha nin walba barsadiisa inuu qaato inta adduun qaribo. Maxamed Xuseen Rooblow, iska orod maaha meesha. Gedi inta ku jirta Villa Soomaaliya gedi waa kuu xisaabsan tahay, waana kuu qoran yihiin. Gedi maaha Fahad Yaasin keliya, all of them ma bixi karaan. Waa in lala xisaabtamaa. Waa dadkii dhiigga daadiyey, waa dadkii still raba inay dhiig daadiyaan, waa dadkii aad doorasho ka samayn weyday, waa dadkii 6dii sano ay maanta ugu sii socoto oo sharci la-aan waddanka ku haya ina Farmaajo. Waa in la xisaabtan u yimaadaa. Maxamed Xuseen Roblo, please and please, si kuwa imaaday ay ugu qaataan cashar baa la rabaa meesha. Cashar, cashar, nin walba cashar waa inuu ku qaataa. Of course, every man cashar buu ku qaadanaya. Wuxuu leeyahay, ha ku fakerin inaad saas samaysid, saas meeshaas waa lagu cagagubiyooday. Maxamed Xuseen Roblow, team samayso cadaalada. Annaga waxaan cadaalad ahayn maba rabnaba, cadaalad baan rabnaa. 5tii sano wixii nala ku sameynaya inaad cadaalad noo samaysid. Ha, wixii dadka xasuuqayay, wixii dadka u fodgaraynayay in maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, in la xasuuqo, wixii dhibaatada nagu sameeyey in Farmaajo hoosta kula jiray, maxaa la u talinayay. Annagu Maxamed Xuseen Rooblow, Soomaaliya maanta isbeddel bay u baahan tahay, cadaalad bay maanta u baahan tahay. Haddaadan kuwaas soo saarinin oo aadan maxkamad adduunka keeninin, kan maanta jooga imaanaya waxba kuma qaadanayo. Waxaa la rabaa in lagu cagagubiyoodo, in lagu cagagubiyoodaa la rabaa. Ooye, sakiin liqa, sakiin liqa haddaad doontaan. War naagtan waxaad ugu imaanaysaan xoolo kama sameeya social media. Naagtan waxaad ugu imaanaysaan cadaalad. Yes, kama sameeyo social mediaha dhaqaalo anigu la meeshaas waxaan soo galaa markaan soo galo inaan sheego wixii noo fiican. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, wax noo fiican baan ka hadlaa.
Dhammaantiin walaalayga Soomaaliya meel kastaa joogtaan waa salaamantiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Garabkiina Allaha galo. Maxamed Xuseen Rooble usoo duceeya, usoo duceeya. Isha ilaa nacabka, isha cadowga Ilaahay inuu kaayo, dhibkooda Ilaahay inuu ka qaado. Hadday waxaanan sheegay oo dhan, anigu horta waxaan la soo hadli waayaa inta badan waxaas way igu jiraan jaf inta wixii la cararamaynaa ka warrama ka naagta tani way ka warqabtaa, laakiin wax badan ma sheegin. Wax badanoo xildhibaanadu ay rabaan mucaarad ka imaaday ma sheegin, ma sheegin. Only waxaan idiin sheegay Liman Shuluq oo miiran in loo sameynayo magaalada Muqdisho ayaa lagu wada joogay. Adigoo magaalada Muqdisho shilinka dhaqaalaheeda lagu siiyo oo cuna, inaad maanta tirahdid waxaan ka dhigaynaa, waxaan siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, yaan siinaynaa Hawiye. Ma garad muxuu yiri wiilku? Sawir aniga iima saarna. Aniga Facebookayga Qur-aanka, maxaa la yidhaha, kelmadaha Ilaahay baa ii saaran, baa ii saaran. Aniga sawir aniga o waxaan u malaynayaa geedkaygaad aragtay, maxaa la sawir kaleeto anaa kuu sheegi doono inuu aniga yahay in kale. Anaa gelaya. Magacaaga muxuu ahaa? Axmed Cali. Anaa gelaya. Sawiro badan anigoo leeyahay baa jirta. Marka waa ka hadlay arrinka isbahaysiga. Waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Aan isbahay, aan midowno, aan ra-iisul wasaare aqoon, aan madaxweynaha ra-iisul wasaare u tartanno, aan Hawiye siino guddoomiyaha baarlamaanka. Qofku markuu leeyahay dhaqaalo uu xildhibaankiisa siiyo, shaqaalihiisa siiyo, yaa oo taxi ka soo baxo, uu dhaqaale leeyahay, markaa ha hadlo. South West dhaqaalo ayadaa la siiyaa. South West, Somaliland, nimanka Muqdisho lagu doortana warkeeda iska badaa. Hawiye waa laandheero, laandheero dhalay, dhulkana ayagaa iskale. Ha, waxa aad ku samaysana waa cay, cay weeye, cay waa cay, waana laysaga daba imaanayaa. Muqdisho jooga idinku, Muqdisho ha jooga, halays arkee. Liibaan Shuluq oo miiran baa noo jooga oo weliba la samaysanaya. Jooga idinku. Afki beri jira baraawo haddii nakiin maradan qof kuma jiro oo ina social media ina ooyin. Horta mabaan laydin trust garaynaya. Laba Fahad Yaasi, Fahad, maxaa la yidhahdaa, laba Mahad Guuleed, Mahad Guuleed iyo Mahad Cawad, labadiinana xildhibaano laydinma siinayo. Meel aad taagantihiina laydinma arki karo, mana tegi ka dhaan Fiila Soomaaliya mar dambe. Waa tan la idinku dhiga, idinka arki doontiin, guri baad joogi doontaan. Shib iska dheh. Kala carar, kala carar, kala carar iyo kala qabaa dhici doontaa. Laandheera, laandheero dhalay. Hawiye habi baan ku ahay, anaa habi ku ah. Hawiye Daarood, anaa ka dhashay Daarood. Hawiyena walaalahay weeye, waa wiilalaan dhalay, wiilalaan dhalay weeye. Abti habriir ahay oo abtiyaal u nahay. Walaalayaal, isku kahay dirmaysaa dowladdan ina Farmaajo barwaaqaanu ka qaadnay. Ha, waxaanu ka qaadnay midayn. Anigu waxaa la yidhahdaa, Aasiya, maxaad Hawiyaha u helisaa? Hawiyuhu waa laandheero, laandheero dhalay, waxna waa galaa, waxna waa gudaa. Saacaddaas haddii nin Daarooda yimaado oo kale, nin Daarooda kale hadduu yimaado, raalli nus bay ka yihiin, mudaharaadi maayaan, wax dhihi maayaan. Laakiin ina Farmaajo nin aan ahayn hadduu yimaado, laakiin idinku yaa Hawiyada ma imaan karo. War Hawiye, afka Hawiye aad ku cayday, waryaa, inaad ku ammaantaan ballan kaaga qaado, ballan, ballan inaan kaaga qaadno, ballan. Waad idab daran tihiin. Shacab weynaha Hawiye dadka ma caayaan, waa dad wanaagsan oo sharaf leh oo Ilaahay ogyahay xaaladooda, oo Ilaahay maasha wax lala cuno oo wax lala qaato oo waddanka lala joogo. Fidma cindigel waa idinka. Ha, insha Allah, biidnillaahi kariim, sheekada waa isku dhammaatay. Liibaan Shuluq oo miiran baa iga farxin doona.
Anigu social media waa iska daayay oo waxaan arkay inaan, maxaa la yidhahdaa, dee aan gaarnay guul. Laakiin Liibaan Shuluq oo miiran ayaa ii jooga maalmahan, waa arki doonaa. Ha ha, afka beri jira, afka beri jira, afka beri jira, baraa in la geeyo. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. Waa salaamantiin walaalaha meel kastaa joogtaan. Guul, guul iyo gobonimo. Hawalwelinina, hawalwelinina ina Farmaajo iyo Fahdi waxay raadinayaan waxay ku gobadaan. Horta Fahad maba lay tusi karee. 32 sano waddanku burbursay, waddanku ku jiray, kala qaybi, kala waxee, kala go buu ku jiray. Maba la itusi kara ninkaas. Soo wax laystuso maaha. Aniga ninkaas maba la itusi karo. Soomaaliya ninkaa in laga qabto oo weliba waa baxaya. Hadduu baxo yaa oo halkaas Soomaaliya kasoo qurbudo, abadan, abadan, dembigii uu galay yaa lagu qaadayaa. Farmaajo waa ogahay waxaa qaadaya beesha caalamka, laakiin halkaa maxkamadda Heeg baa u taalla. Ila maxkamadda Heeg baa la geeyaa nimanka madaxweyneyaasha. Laakiin Fahadow, yaa iga kaa qaban? Yaa iga kaa qaban? Sharci baan kugu haystaaye, yaa iga kaa qaban? Biyo gura ma nihin, biyo gura ma nihin. Soomaaliya isbeddel bay rabtaa weyn. Isbeddelkana waa lala rabaa, laakiin ninkii cagajiidaya qabanaya hebelgareen laftigiisa waa dambiile. Hebelgareen waa ninkii 14 Abril ka dambeeyey. Marka waxba cilidaynaya ma jirto meesha, cilidaynaya meeshaan ma jirto. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kasta joogtaan. Nabadeed.